Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin haya Fagaare Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dardaaran ka jeediyey shirkii beesha Mudulood, Gudoomiye Cabdi Xaashi oo dalbaday in la baaro been abuur uu sheegay Gudoomiye Mursal, dowladda federaalk oo war ka soo saartay arrimaha shidaalka dalka, shirkii beesha Mudulood oo warmurtiyeed laga soo saaray, sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkan idiin hayna ugu waaweyn. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay taliska qeybta 60aad ee ciidamada dalka ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dagaalkoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, wuxuuna tilmaamay inay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo 17 kale oo ka tirsan isla kooxdaasi. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa magaca sarkaalkan ay dileen ku sheegay Cabdicasiis Isxaaq Nuur Abuuyaxya, kaas oo uu sheegay inuu dagaalyahanada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in dhankooda dagaalkaasi looga dilay hal sarkaal iyo 3 askari, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa maanta yaro degan, balse dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxaa weli laga dareemayaa qeybo ka mida gobolka Baay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee u socday beesha Mudulood, kaasoo maalmihii u dambeeyey socday, iyadoo ay qeyb ka ahaayeen dad miisaan ku leh siyaasadda. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, culimo, haween iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana arrimaha shirkaasi diiradda lagu saarayay oo ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo xilligan xiisad hor leh ka abuuray dalka, xilli ay madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalku ku kala dhaqaaqeen kala aragti duwanaanshaha arrinkaasi. Shirkaasi oo maanta lasoo afmeeray ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhinacyo badan taabanaya, iyadoo beeshuna ka digtay ciidamo shisheeye oo xilligan dalka lasoo geliyo.
Shirweynaha wadatashiga iscafinta beelweynta Mudulood. War murtiyeed. Muqdisho, 3 ilaa 6 bisha Agost 2020. Beelweynta Mudulood ayaa shir wadatashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3dii ilaa iyo 6dii bishii Agost 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mawlaca Macalin Nuur ayaa daba socday shir ka horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho 23kii bishii labaad 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hogaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga iscafinta waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo qof afartii maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu hogaaminayaan duubabka, culumaaudiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha Soomaaliyeed. Dood qoto dheer, tusaalayn mug leh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, su'aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey wacdi, hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba. Shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedka ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga. Beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda. Shirka wadatashiga Wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matalaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkaas. Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xidhiira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed metelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka hawshan waxaa u xil saaran golaha horumarinta danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta goglahaas wadatashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo golaha horumarinta danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah in doorashooyinka qaran ee 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka, una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dardaaran ka jeediyey shirkii beesha Mudulood. Maryan Muxyidiin Gacal ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green oo maanta khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka Mudulood ee ka socday magaalada Muqdisho. Lafta Green ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee beelweynta Mudulood, isaga oo u mahad celiyey dhammaan xubnaha ka shaqeeyey iyo madaxweynayaashii hore oo qayb ka ahaa shirka oo gelinkii dambe ee maanta lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in beesha Mudulood ay tahay beel nabadda iyo dowladnimada jecel kana shaqeyso horumarka dalka. Damiirkayga waa isiin waayey aniga oo jooga Xamar inaan ka maqnaado dadka aan walaalaha nahay gogashooda. Beesha Mudulood waa beel weyn, waa beel nabadeed, waana beel dowladeed, ayuu yiri Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green.
Runtii sharafay ii tahay, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan wadatashiga ah ee beesha Mudulood oo uu yahay maanta maalintii gebagabada ahayd. Aniga oo joogo Xamar inaan ka maqnaado damiirkaygaa isiin waayey dadka walaalaha annaga ah, ehelkaan nahay, deriska aan nahay, wada degannahay, isjecelnahay, ee Soomaali ugu fiican, ee mas-uuliyiinta annada ah, intaba waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo mowlaca Macallin Nuur oo shirkan hoggaaminayey, sida qiimaha badan oo uu shirka u hoggaamiyey iyo sida naloogu sharfay oo naloogu soo dhoweeyey, intaba waa ku mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa dardaaran culus u jeediyey beesha, isaga oo shaaciyey in gogosha Mudulood looga baahan yahay inay noqoto gogol Soomaaliyeed oo ay kasoo baxaan wax wanaagsan. Shirka beesha Mudulood oo afartii cisho ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho ayaa waxaa horey uga qayb galay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Gelinka dambe ee maanta ayaana shirka laga soo saaray warmurtiyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrimaha shidaalka. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen oo bixiyey waraysigii ugu horreeyey ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro shidaalka dalka. Ibraahim oo waraysigan siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sanadka soo socday 2021-ka ay soo gabagabeynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cudurka coronavirus uu saameyn ku yeeshay dadaalada socday, islamarkaana uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ka shaqeynaya arrimaha shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkan, ayuu yiri maareeyaha. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in labadan shirkadood ay leeyihiin xuquuq ah inay iibsadaan xirmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladdii militarigeeda dalka. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay dowladdu inay yareysay bixinta ruqsadaha 15 baloog oo ay horey u shaacisay, iyadoo hadda kusoo koobtay ilaa iyo 7 baloog, isaga oo sababta ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ee haatan haysta Soomaaliya. Si kastaba hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan lagu guda jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana ay horay arrimaha shidaal sahminta cabasho uga muujiyeen xubnaha mucaaradka dowladda iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen hay-adda batroolka oo dood badan ay ka dhalatay, maadaama haatan wasiiradu yihiin siihayaal oo keliya kadib markii ay codka kalsoonida kala noqdeen golaha shacabka. Sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay ugu horeysa Puntland ayaa ka mid ah maamulada kasoo horjeensaday arrimaha shidaalka Soomaaliya, caalamkana uga digay inay faragelin ku sameeyaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo saaray war-saxaafadeed kaas oo dalab xasaasi ah ugu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris degdega uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka oo uu dhowaan gudbiyey golaha shacabka. Qoraalka ka soo baxa xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqan celinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isagoo sheegay inaan lasii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si uu dib u eegis ugu sameeyaan iyaguna. Xeerkaas lama dhaqangelinayo inta laga saarayo habraaciisa dastuuriga ah sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad farqadiisa fa ee dastuurka ku-meel gaarka ah, ayuu soo qoray senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa kusoo bandhigay guddoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax kabedel lagu sameeyey xeerkaas iyo kuwa meesha laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu weli halkiisii yahay khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka oo ka dhashay arrimaha doorashada 2020-ka 2021-ka. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalkana, subscribe dheh si aad ula socotid xogaha muhiimka aan halkan soo gelino. Inta ka horeysa, nabadgelyo.